Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarey Guuto Cabdiraxmaan Dheere, ayaa waxa uu ka qayb galay gaardis ballaadhan iyo dhoolatus ay sameynayaan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo ugu diyaar garoobaya xuska maalinta 18-ka Mey ee sanadkan oo inagu soo beegan. Taliyaha ayaa gaardiskaasi isagiyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada booliiska iyo hogaamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay kaga qayb galeen, islamarkaana ay ku daawadeen sida ciidamadaasi ay heeganka ugu jiraan iyo sida ay gaardiska ama tababarka u qaataan. Taliyaha ayaa waxa uu si weyn u daawaday isaga iyo saraakiisha iyo hogaamada kala duwan ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland sida ciidamada kala duwan ee booliisku ay u marayaan goobta loogu talagalay inay kusii qaataan broba generaale ama baroobada koowaad ee ciidamadaasi loogu talagalay in ay marka hore. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, hogaamada kala duwan, taliya ku-xigeenada iyo saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay goob loogu talagalay inay ciidamadu gaardiskaasi kusoo marayo dhoolatuskaasi waxay ku daawadeen sida ay isugu dubadhacsan tahay ciidamadaasi in ay qaataan kaalinta ay ku leeyihiin, iyagoo u diyaar garoobaya munaasabadda 18-ka Mey. Ciidamada halkan maray ayaa waxa ay ahaayeen qeybaha kala duwan ee booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la filayo in bisha dambe ee May 18-keeda la qabto munaasabad aada u ballaadhan.